Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsada xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamij falanqeyn ah oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee cusub iyo safarkii dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminaya ay ku tageen wadanka Kenya. Barnaamijkan oo ah falanqeyn si toosana idaacadda Radio Hargeysa aad uga dhegeysan doontaan. Dhegeystayaasha waxaanu ballan qaadaynaa in marka dambe ee qaybta dambe ee barnaamijka aanu soo gelin doono oo ciddii markaasi fursad u hesha aanu siin doono ra'yigooda si ay uga soo dhiibtaan amaba su-aal ay usoo weydiiyaan martida barnaamijka. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdixakiin Maxamed Sheekh oo ah saxafi, islamarkaasina aada isha ugu hayay oo la socday safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii warbaahinta dunida iyo gaar ahaan warbaahinta Kenya iyo warbaahinta kale ee Soomaaliduba ay ula socdeen, ay wax uga qorayeen amaba ay wax uga baahinayeen. Waxaa kaloo barnaamijka marti igu ah khabiir sare Aadan Muuse Jibriil oo ah safiirkii hore ee Somaliland ee Ingiriiska iyo weliba Midowda Africa iyo IGAD u fadhiyey, xilal badan oo kala duwan oo kalena soo qabtay, islamarkaasina ka mid ahaa dadkii halgankii SNM ka bilaabay dibadda sanadkii 1982-kii, islamarkaasina ah dadka sida aadka ah ula socda siyaasadda Somaliland ee xilligan. Waxaa isaguna inagala qayb gelaya barnaamijka Kayse Cabdilaahi Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska, oo isaguna khadka aanu rabno islamarkaasina aan rajeynay inuu inoo soo gali doono. Haddaba haddii aynu ku horeyno barnaamijka iyo falanqeyntiisa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad ula socotaan ee aad barnaamijka aad dhegta ugu haysaan. Waxaan jecelahay bal hadda marka ugu horeysa su-aasha ibafurka ah in aynu ku bilowno Aadan Muuse Jibriil oo markaasi uu inooga waramo taariikhda Somaliland iyo xidhiirka wadanka Kenya xilligan ka dhaxayn kara halkay iska soo gelayaan. Aadan, kusoo dhawow.
Su-aasha aad i weysay waa su-aal dhextaala runtii oo aad iyo aad important u ah, waana meesha Soomaalidu maanta ayan ka haysan guud ahaan fikrad waadixa oo marka laga eego dhinacyada kala duwan ilaa iyo laga soo bilaabo 91-kii Soomaalida cid waliba siday doonto ay u fasiranaysay, oo inta badan ayan ahayn ku baysgaraysnayn ama ku dhisnayn wax la yidhaahdo dhexdhexaadnimo iyo mawduucinimo. Taasuna ay sii kala fogeysay dadka Soomaalida, mar walba ay sii kala fogeysay, khaasatan iyada oo siyaasadaha kala duwani ay, maxaanku idhaahdaa, sii kala fogeynayaan dadka. Taariikhda hadday Somaliland dee waa la wada ogyahay. Somaliland dee waxay ahayd iyo Soomaaliya laba daloo markii hore isticmaar Yurubi uu haystay, dabeedna midoobay, dabeedna dowlad isku dayey inay samaystaan dowladdii Ingiriiska iyo Talyaanigu markii laysku daray oo la rabay in dowlad la dhiso. Dabeedna inqilaab military baa dhacay. Inqilaabkaasi wuxuu wax alla wixii sharci ahaa ee dalka yiilay buu burburiyey. Dabeedna halkaasay ka bilaabantay burburka Soomaalidu. Somaliland halkaasay ka soo baxday. Siday u soo baxday iyo qaabka Soomaaliya ay u aaday dhinaca dowlad nabad dhiska iyo dowlad dhiska ayaa aada u kala duwan. Ta Somaliland waxay ahayd mid ku dhisantay ama ku bilaabantay in beelaha Somaliland la heshiisiiyo. Heshiiskaasay ka bilaabantay wax la yidhahdo dowladnimo. Heshiiskaasay ka bilaabantay wax la yidhahdo nabad dhis. Dabeedna sida dee la wada ogyahay, Somaliland waxay qaaday waddo iyada u gaara, waddadaasoo ku dhisan bal horta inaynaan warqadaheenna saarin wax la yidhaahdo shisheeye inuu wax inoo dhiso, in aan shisheeye lacag laga sugin, inaan shisheeye ciidamo laga sugin, inaan shisheeye tala laga sugin, ee dadka Soomaalida ee meesha degani iyagu inta isu yimaadeen oo heshiis ka bilaabeen iyo shirar.
Dadweyne oo, maxaanku idhaahdaa, ay madaxu yihiin hogaamiye dhaqameedyadu, siyaasiyiintuna ay ku taageereen, halkaana ay ka bilaabantay Somaliland.
Haddaba xidhiidhkan maanta madaxweynaha waynu ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay waxay tegeen waddanka Kenya. Markaa heshiis iyo waxaa lasoo kala qortay isfaham ku salaysan in Somaliland iyo Kenya xidhiidh uu ka dhexayn karo. Ma jireen xidhiidh hore oo taariikh ahaan la xasuusan yahay oo isku xidhaya Somaliland iyo waddanka Kenya?
Dee waa lagiyo Africa qabaa'il bay ahaydoo dowlad may ahayne. Markii Ingiriiskani uu yimi, uu labada dalba xukumay muddo dheer, labada dalba uu xukumayey, wuxuu ku soo rogay nidaam dowladnimo oo isku mid ah, nidaam dowladnimo oo kulmiya labada dal, Somaliland Protectorate dalkii la odhan jiray iyo dalkii la odhan jiray Kenya. Waxaa inaga dhexeeyey xukunka Ingiriiska oo ku dhisan wax la yidhaahdo Ingiriisku indirect rule, halkii Talyaaniga iyo Faransiisku ay nidaamkoodu uu ahaa ama xukunkoodu uu ahaa wax la yidhaahdo integration, dalalka ay xukumaan inay toos Yurub ugu milmaan. Laakiin Ingiriisku wuxuu ahaa wax la yidhaahdo indirect rule. Innaga iyo Kenyaba xukunka Ingiriisku wuxuu ahaa indirect rule, inkastoo Kenya waxoogaa ay halkaa inaga duwanay. Laakiin maxaa ina kulminaya? Waxaa ina kulminayay lacag isku mid ah oo markii hore waxay ahayd rubiyadii Hindiga, Indian rubiya wixii la odhan jiray. Markii dambe waxay ahayd East African shilling ayaynu wada isticmaali jiray. Xagga haddii loo yimaado waxbarashada, iskuullada Somaliland iyo Kenya isku manhaj bay ahaayeen actually, iyo Sudan haddii la eego intii East Africa Ingiriiska uu xukumi jiray. Halkaas markaa Kenya dee dhaqan ayaa inaga dhexeeyey dowladnimo ah, sida loo maamulo tacliinta oo aad iyo aad u muhiima. Tacliinta Ingiriiska iyo way kala duwan yihiin tacliimaha, maxaan ku dhahdaa, dalalkii kale isticmaarku. Dee taariikhdaasaa inaga dhexaysa Kenya.
Aad iyo aad waynu haddaba u imanaynaa bal dadka Somaliland iyo kasoo horjeeda iyo sida iyagoo u arkeene loo leexinayay arrinta inaanay Somaliland iyo Kenya xidhiir horena aanay lahayn, imikan aanay yeelan karin. Bal waxaan jecelahay warbaahinta Kenya iyo warbaahinta kale ee dunida si weyn ayay uga hadashay safarkii madaxweynaha oo loo qaadaa dhigay iyo qoraalkii lasoo saaray labada dhinac ay isla garteenba. Cabdixakiin Maxamed Sheekh oo isagu barnaamijka nagala qayb gelaya oo saxafina ah, muddo dheerna kusoo dhex jiray saxaafadda, aadna isha ugu hayay howluhu sida u socdeen iyo social mediaha iyo sida loo adeegsanayay, ayaan jecelahay bal hadda inuu isaguna uu inoo iftiimiyo sidii ay u qaadaadhigaysa warbaahinta dunida iyo kuwa Kenyaba safarkii madaxweynaha Somaliland iyo heshiisyadii kasoo baxay.
Warbaahinta caalamka iyo ta Kenya iyo ta Soomaaliduba aad ayay uga hadleen. Waxay muujiyeen inay Somaliland ay tahay xaqiiq dhaba. Warbaahin fara badan hore uma ogeyn. Markaad tusaale soo qaato dalka Kenya oo kale, warbaahin ka tirsani waxay aad iyo aad uga warameen xaaladda dhabta ee Somaliland ka jira. Weriye markaasi yimid Hargeysa ayaa si qoto dheer uga warramay. Marka kale dhinaca kale laga eego, warbaahinta kale caalamku way ka warrameen. Waxaa kaloo kusoo hagaagtay markaasi dhilila-aantii amba Soomaaliya iyadu soo saartay war odhanaya waxaanu u jirnay xiriirkii dalka Kenya. Marka angalada marka laga eego iyo dhinacyada marka laga eego, waxa isbiirsaday in ayna siyaasadda Soomaaliya ayna ahayn mid laga baaraandego oo xaqiiq ku dhisan. Markaa warbaahinta halkaas ka qaadatay, ta Maraykanka qaadatay, ta Ingiriiska qaadatay, ta Kenya oo kala duwan ama tifiyada ama wargeysyada qaatay. Somaliland marka dhinac loo eego waxay qaaday tallaabo dhinaca saxda oo muujinaysa xaqiiq dhabeedka ka jirta Somaliland.
Waan gartay. Aad baa social mediaha loogu arkayay cartoons la sameynayo oo markaasi labada howlood ee isku soo hagaagay ku saabsan, oo ah dee in safar madaxweynaha Somaliland oo qorshaysnaayo waddan Kenya tegey iyo arrinta kale ee waddankeenu jaarka nahay ee Soomaaliya iyaduna soo gashay meesha, ay aad uga farcelinayeen shacabka waddanka Kenya.
Runtii waa saad sheegtay, warbaahinta iyo social mediadu aad bay uga hadleen. Waxay ka falceliyeen go'aanka ay xukuumadda Muqdisho ay qaadatay, ay aad uga falceliyeen iyagoo u arkaya inay deg deg ahayd. Waxaa jiray kulamo uu Madaxweyne Muuse Biixi la yeeshay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya. Kulamadaasi ayay u arkeen iyagu siday leeyihiin khaladaad, laakiin waxay ugu noqotay dadka Kenya inay fahmaan oo loo balbalaariyo waxa ay Somaliland tahay, weliba Somalilanta cusub oo sanadkii 1991-kii saynu ku warhayno xornimada ama dib soo noqoshada xornimadeeda qaadatay.
Waan gartay, Cabdixakiin, aad baad mahadsan tahay. Aanu imaado intaanan u tegin Kayse oo isaguna khadka kaga jira waddanka Ingiriiska, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Aadan Muse Jibriil baan jeclahay inaan mar dambe dib ugu yaro noqdo. Aadan, markii safarka madaxweynuhu tegey, madaxweynuhu waxa uu sheegay, warbaahintaba uu sheegay in safarkan uu ku tegey waddanka Kenya iyo wadahadalkuba uu ahaa wax hore ushii qorshaysan oo aanay hayn wax imika ku dhashay oo ama cid loola jeeda gaara. Dhanka kalena waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya aad bay siyaasiyiinteedu uga xanaaqeen. Waa tii xiriirka loo jaray waddanka Kenya, waa tii aynu arkaynay sidii wax loo leexinayay, xataa inaan xiriir Somaliland yeelan karin ay meesha keenayeen. Maxaa u baxay siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya ee safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aadka uga hadlayay?
Aba kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaado dhinac kasta, hadday tahay horumar xagga gudaha ah, dimuquraadiyadda xoojinteeda, heshiiska xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, tallaabo aanay ka sisin oo aanay ka nixini ma jirto. Sidaa darteed tanna aad bay uga naxeen, aad bay uga saseen. Maxaa yeelay dee laba xaqiiqaa isbarbar yaalla. Kow, Somaliland oo runtii ah dal gudaha ka dhisan, isagu isdhisay, taladiisa iyo awooddiisa dhaqaale iyo dhaqankiisa ku haleelay inuu dowlad dhab ah oo aan dibadda laga soo abaabulin uu xaqiiqo ka dhiga jirta. Dhinaca kale waxaynu odhan karaa, innagoo ka xun in ay sidaa u dhacdo Soomaaliya, inay fawdo gashay laga soo bilaabo markii dowladdii dadcunka ahayd ay dhacday, laga soo bilaabo Somalilandna ay gashay yagleesha iyo maxaanku dhahdaa aasaaska dowladnimada Soomaaliya, inay fawdo gashay. Fawdadaas oo keentay waxyaabo badan oo kulligood wada khatara. Ta ugu horreysaana waxay ahayd faragelintii shisheeyuhu uu soo farageliyey Soomaaliya iyo iliidkii ama siyaasiyiintii Soomaalida oo kari kari waayey, laga soo bilaabo Caydiid iyo Cali Mahdi oo ah labadaba anigu aan la kulmay, in ay isu iman kari waayeen oo kari kari waayeen inay wax la yidhaahdo muwaafaqo gudaha ah ay ka sameeyaan, dabeedna ka daroo dibi dhal mooyaane aan wax kale aanay jirin. Labada xaqiiqo ayaa dee isdhinac yaal. Tallaabada maanta Somaliland ay u qaaday dhinaca Kenya iyo sida ay uga saseen siyaasiyiinta Soomaalida, ma aha dadweynaha. Dadweynuhu waa dad wanaagsan oo Soomaaliyeed, laakiin siyaasiyiintu ay uga naxeen maxaa yeelay iyagaan waxba hayn, iyaga ayaa meeshii ay joogeen ololeysa, iyaga ayaa samayn kari waayey inay dowlad dhisaan, iyaga ayaa samayn kari waayey inay midnimo sameeyaan. Dabeedna waxoodii waxay noqdeen uun inay eegaan dhinaca Somaliland oo wixii u kordha ay ka naxaan oo ka soo horjeestaan. Shalayto Jimcahii doodii BBC-du ay samaysay, horta dooddaasi waxay dood mid dhinac ka raran, waxay mid loo soo tafaxaytay inaan laga dhigin dood horta marka hore loo siman yahay. Xagga Soomaaliya labay keeneen, xagga Somalilandna wasiirka keliyay keeneen. Taasi waxay markiiba tusaysaa nimanka Soomaaliyeed ee jooga BBC-du inay ayan dhexdhexaad ahayn.
Dhexdhexaadnimo iska daayo, inay indhaha iska indhasaabayaan xaqiiqada ka jirta Somaliland. Dabeedna doodaa raggii soo galay waxay ahaayeen rag aan Soomaaliyana u danaynayn, maxaa yeelay Soomaaliya in runta loo sheegay u baahantay. Siyaasiyiinta Soomaalidu waxay u baahan yihiin in loo sheego dalku inuu gubanayo, in loo sheego waxa loo baahan yahay inay tahay waxay waxayaan mooye wax ka duwan. Waxaa loo baahan yahay inay tahay inay waddada Somaliland ay raacdo.
Kayse Cabdilaahi Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo waddanka Ingiriiska ku sugan oo khadka taleefonka ku jira. Kayse, maqlaysaa?
Fiican baan ku maqlayaa, aad iyo aadna waad islaamaya.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta ee ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee cusub ee abruujka imika ay qaaday iyo weliba safarkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ku tegay Kenya. Adigu halkaasaad ku sugnay, wasaaradda arrimaha dibaddana dee muddaad kasoo shaqeynayso ood mas-uul kasoo ahayd. Sidee ayay kula muuqataa siyaasadda Somaliland ee cusub ee ah xilligan wadamada jaarka iyo xidhad cusub lagu sameynayo?
Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan dhegeystayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Haddii aan arrintaa ka hadlo, runtii siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay qaadaysay sanadba sanadka ka dambeeya tallaabo horumar leh, waana runtii hawl istaba taxnayd xukuumaddan xukuumadii ka horreeyey, iyada oo maalinba muxuu ahaa heer aynu joognay. Marka waxaa runtii muuqata dardar iyo muxuu ahaayey muxuu ahaa howlo aad iyo aad u wanaagsan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay runtii muddooyinka u dambeysay ay gacanta ku haysay, oo ay ugu dambeeyeen iminka hawshan quruxda badan wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminaya ay ku tegeen dalka Kenya. Marka runtii dhaqdhaqaaq aad iyo aad u wanaagsan baa socda. Sida runtii dadweynaha ama cid kastaba ay garan kartana, waxaa jira waxyaaba badan oo runtii aan warbaahinta laga baahin oo aan dee la ogolayn, oo maadaama arrimaha siyaasadda arrimaha dibaddu ay runtii yihiin arrimo diblomaasiyad oo xasaasi ah oo si hoose loo wado oo degan, haddana marka si guud loo eego runtii howlo badan baa socda. Waxaana runtii soo muuqata in midho dhal ay noqotay muxuu ahaa runtii hawsha ay wadaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, wasiirku ugu horeeyo. Waana runtii tallaabooyin aad iyo aad muxuu ahaa looga warhayo. Waxaana muxuu ahaa runtii aynu si gaara u eegi karnaa iminka oo ugu dambeeyey socdaalkan guusha lahaa ee uu madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya, ee ay si toos ah u wada saxdeen heshiiska muuqda labada dal, taasoo run ahaan marka la eego heshiisyadii aynu geli jirray ama wadamadii hore aynu la geli jirray uu kani aad iyo aad uga duwanaa, isla markaana runtii ay tani ahayd tilmaan iyo muxuu ahaayey marag cad oo Somaliland ay tusinayso muxuu ahaa dunida, amaba ay tahay fariin gaar ah oo ku socota maaha keliya dowladdan Soomaaliya ee taagta daran, laakiin dowladaha Geeska Afrika iyo dunidaba, in Somaliland ay tahay dal muxuu ahaayey miisaaman, dhisan, heshiisna la geli kara wadamada kale muxuu ahaa ay danaha ka leeyihiin. Marka runtii tallaabo aad u socota.
Waaye Kayse, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal dalka Ingiriiska ee aad ku sugan tahay Soomaalida degan iyo guud ahaan dadka kale iyo warbaahintiisuba sidee uga hadlayeen safarka madaxweynaha?
Run ahaan aad iyo aad baa muxuu ahaa loo hadalhayaa, maaha keliya ta uun muwaadiniinta Somaliland ama saaxiibada Somaliland, laakiin safarkan ama heshiiskan iminka aan la galay dalka Kenya waxa uu runtii noqday mid aad iyo aad loo hadalhayo, muxuu ahaa laisna weydiiyo, isla markaana runtii ay ku farxeen qof kasta oo Somaliland jecel, qof kasta oo jecel muxuu ahaa iyo cid kastoo jecel nabadda Geeska Afrika. Runtii waad ka war haystaan muxuu ahaa mandaqada aynu muxuu ahaa deganahay ku nool lahay waxyaabaha ka taagan. Marka tallaabooyinka waaweyn ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay iyo muxuu ahaa socdaalkan u dambeeyey iyo heshiiskan aynu la galay dalka Kenya waxa uu tilmaamayaa doorka ay Somaliland ku leedahay xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika, taasoo runtii iminka muuqata inay tahay mid indhaha lagu hayo oo aan runtii la qaran karin, waana mid runtii muxuu ahaa guul leh.
Oo albaab cusub runtii u furaysa guud ahaan mandaqada oo dhan.
Waan gartay Kiis, aad baad mahadsan tahay. Khad kale ku jir, waanu kugu soo noqon doonaa haddii Ilaha idhaahdo intaynu barnaamijka ku guda jirno. Cabdixakiin aan dib ugu noqdo. Cabdixakiinow, bal adda adigoo soo koobaya, marka laga yimaado saxaafadda iyo dadka caadiga ah iyo dee madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa, marka laga yimaado siyaasiyiinta kale ee waddanka Kenya, sidee bay u arkeen safarka madaxweynaha ama guud ahaanba jiritaanka Somaliland?
Waxaa loo kala qaybin karaa laba koox: ogol oo aada u soo dhaweysay oo jecel taariikhda Somaliland inay wax badan ka fahmaan, laakiin nin bay soo jiitay la yidhaahdo Faarax Macalin oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka ahaa, oo siduu u hadlayaa ay ku dhisnayd hab aan bili-aadtinimada marka qaarkood ka baxsan, isagoo ka been abuuraya xaqdhabeedka ka jirta Somaliland, si baleerna u taageersan dowladda taagta daran ee Muqdisho. Ninkaasoo inuu manipulate gareeyo amba uu dadka reer Kenya ka weeciyo isagoo saxaafadda isticmaalaya isku dayey, laakiin waxaa ka muuqatay nin aan diyaarsanayn oo ka tarjumaya xaqiiq aan jirin.
Waan gartay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya wuxuu muujiyey
Raila Odinga.
Raila Odinga wuxuu muujiyey inay Somaliland tahay xaqiiq dhaba jira, lana iska indhatiri karin, una baahan in haddii aynu nahay dadka Geeska Afrika ama East Africa ama Afrikada Bari ku nool inay taageeraan. Isagoo Chatham House ka hadlaya la soo daayay oo ka waramaya xafiiskaas waa think tank mufikir siyaasadeed oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska taageerta. Marka waxaad arkaysaa guud ahaan marka laisku soo xoriyo, shacbiga iyo saxaafadda Kenya waxay cashar fara badan ka baratay tegitaanka aynu tagnay ee madaxweynuhu hogaaminayay.
Aadan, marka aynu eegno safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiisyadii sida cadaanka ah ee aan cidna ka qarsoonayn, daah kaga rognayn ee loo wada galay, diblomaasi ahaan arrintaasi in labada madaxweyne ay kulmaan, ay wada dhaqaaqaan, heshiis ay wada galaan oo seexdaan, arrintaas diblomaasi ahaan halkee bay Somaliland gaadhsiinaysaa?
Diblomasigu had iyo jeer guusha laga gaadhaa waxay ka soo bilaabantaa guusha gudaha laga gaadho, dalka gudaha laga gaadho. Waxaa jira waxa la yidhaaho mahmaha ay leeyihiin oo la yidhaahdo "The best foreign policy is the internal policy." Guusha uu diblomaasiyadeed aynu halkaa ka gaadhnay waxay ka soo bilaabantay arrinka gudaha aynu ka gaadhnay ee dowlad dhiska ah, ee nabad dhiska ah, ee dimuqraadiyadda ah. Horta taa waa inaynu mar walba xasuusnaanaa. Tan haddaynu u nimaadno, sidii loo soo dhoweeyey madaxweynaha, sidii loo wada hadlay, sidii ay yacni ay bixisay, maxaan ku dhahdaa, muraayadda, maxaan ku dhaha, caalamka iyo gudaha Kenya iyo Afrikaba, runtii waxay ahayd, anigu waxaan odhan karaa waa face cusub oo sare u qaaday diblomaasiyadeenna dhinaca la yidhaaha state to state ayaan anigu odhan karaa. Sida la ogyahay, diblomasigu khaasatan iminka tan casriga ah labay u kala baxdaa. Waxa weeye state to state iyo waxa la yidhaha people to people, shacab iyo shacab iyo wadan iyo wadan. Mahadsanid. Labadaba macno weyn bay ku lahayd runtii, oo shacabtu shacabna kama maqnayn, oo dee wafdi ballaadhan oo dee ayuu ahaa dalka oo dhan masilayay. Marka waxaan odhan karaa waa marxalad cusub oo aynaan ilaa hadda ka hor dalal badan baynu xidhiir la leenahay, xidhiidh la yidhaahdo de facto ama xidhiidhka dadban, laakiin tani waxay ahayd mid runtii diblomasigeenna gaadhsiisay la odhan karo heer ka turjumaya marxaladda gudaha guulaha aynu ka gaadhnay, ka turjumaya, hiil weynna u ah. Waxaana taa saldhig u ah runtii dalka Kenya oo aynu similarities leenahay sida dimuqraadiyadda oo kale, dal dimuqraadi ah oo fahmi kara dimuqraadiyadeenu macnahay ku fadhido. Waxaan anigu aaminsanahay tii Guinea aynu berigii Guinea Conakry iyo tan marka laysku daro In Africa iminka Africa ay gelisay wax la yidhaahdo dareen cusub, oo marka la isbarbar labada xaqiiqdeed jira, Xamar ka jirta iyo Hargeysa ka jirta, laba waxoo aad u kala duwan, oo ta Xamar ka jirta ay tahay mid aan laysku hadlayn karin runtii.
Waan gartay. Haddaba Aadan, haddii aan laysku hadlayn karin, maxaa keenaya liqiwaagan ee Soomaaliya ay mar walba liqi waayeyso in Somaliland ay wadamada Africa ay xidhiir la samayso, oo aynu ogeyn tii Kenya Conakry ina xidhiirka u jareen, oo tii kale ee Kenya imika yidhahdeen xidhiirkan u jarnay, inkastoo dee ay madaxweynaheenu caddeeyey inaanay laba sheekoo laysu keeni karaan ahayn oo safarkan safar sii qorshaysan u ahaa?
Su-aashaasi waxay igu kalifaysaa inaan wax aan inta badan runta laga sheegin aan runta ka sheego. Waxa weeye ideolojiyada siyaasadeed, ideolojiyada iyo siyaasadda hogaaminaysa siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiyiinta Soomaalida waxa hogaaminaya ideolojiyad la yidhaahdo Soomaali Weyn. Ideolojiyadaasi Soomaali Weyn mar bay fiicnayd oo dadka Soomaaliyeed isusoo hilowgiisa iyo isu keenkiisa markii isticmaarka lagu jiray reer Yurub. Isticmaarka markii laga baxay, mabda'a Soomaali Weyn waxay ahayd in dib loo hagaajiyo, in dib loo eego, in reform lagu sameeyo oo la yidhaahdo waxaynu u baahannahay maaha midnimo keliya maaha. Midnimadu wixii ay ku dhisnaan lahayd ee ku raagi lahayd ee aanay ku burburi lahayn, taasuna waa dimuquraadiyad iyo sinaan iyo istixgelin iyo cadaalad. Taasaa ilaa hadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed taasaa hogaaminaysa. Waxa loo baahan yahayna waxa weeye, maxay wada hadalladii aynu la gallay Soomaaliya maxay isu taageen? Maxaa tii u dambeysay ee Jabuuti wixii hore laysula gaadhay maxay uga baxeen? Maxay mar walba in hore halkaa looga socdo u diidan yihiin? Maxaa yeelay wax hogaaminaysa ideolojiyad la yidhaahdo Soomaali Weyn oo nuxurkii laga siibay oo danaysi loo bedelay oo loo cadaalad la'aan, maxaan ku dhahaa, saldhig looga dhigay. Sababta ay uga sasayaanna waxa weeye waaqiciibay ayaa hareeraha ka dhaafay, xaqiiqadiibaa hareeraha ka dhaaftay. Sidaa darteed wax kaloo ay sameeyaan mar hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa trustship dadban bay ku jirtaa, ajinabi baa haysta. Dadkii Soomaaliyeed mee shalay Gaalkacyo wixii ka dhacay, wixii madaxdii Soomaaliyeed hore oo at least iminka doonaysa in hore looga maro wixii hore, sawtan lays hortaagay, ciidamo la duldhigay, ciidamadii Siyaad Barre naftoodii baa la duldhigay.
Waan gartay.
Marka waaqic caynkaasaa jira.
Kaysarow, waxaa jiray qodobo lagu heshiiyey Somaliland iyo Kenya. Qodobadaasi sidee ayay faa'iido ugu yeelanayaan waddanka Somaliland?
Aad baad mahadsanta. Horta intaanan su-aasha jawaabteeda u gelin, waxaan jecelahay inaan in yar ka tilmaamo hadalkan u dambeeyey ee uu danjire Aadan Muuse Jibriil uu tilmaamay ee ku saabsan mabda'a ama muxuu ahay ideolojiyada ay aaminsan yihiin nimanka hogaamiyaasha ka ah Soomaaliya. Run ahaan, xilliga ay midnimo jirtay amaba lixdameeyadii, markii midnimada la hadal hayay, waxay ahayd midnimo ama siyaasi ha noqoto ama qof shacabo Soomaaliyeed ha noqdee, mid guud oo muxuu ahaa si daacada loo aaminsanaa. Laakiin maanta midnimada ay ku baaqayaan hogaamiyaasha Soomaaliya ama xukuumadda maanta Muqdisho joogta ma aha mid soomaalinimo, ma aha mid midnimo doon, waayo waxay ka muuqan lahayd ficilkooda iyo muxuu ahaayey sida ay wax kale iska daaya dadkooda ku sugan Soomaaliya ama Muqdisho sa ula dhaqmayaan. Marka wuxoodu maaha midnimo doon keliyaata, waxa weeyaan annagu waanu burburnay, waanu saaqidnay, nala saaqida, nala burbura. Mabda' kaloo ka intaa ka fog oo ka qoto fog oo ahayaan oo midnimihii ma jiro. Haddii aan usoo noqdo su-aashan kale ah heshiiskan ay galeen labada dal faa'iidada uu yeelanayo dalkeena Somaliland iyo waddanka Kenya, runtii waxa weeyaan faa'iido aad u ballaaran baa ku jirta. Ta koowaad waxa weeyaan, sida mar horena uu danjire Aadan ka muxuu ahaay tilmaamay, heshiiskan maanta madaxweynaheenu uu la saxeexday madaxweynaha dalka Kenya, runtii tallaabo heerkaas gaadhsiisan oo ah gaar ahaan wadamada deriska ah saa rasmiga heshiis ilaa baaxaddiisu intaas oo qodob ka kooban tahay oo aynu si rasmi ah ula gallay, runtii waa markii koowaad oo si cad muxuu ahaa runtii Iminka wadamo badan baynu leenahay heshiis, Etoobiya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, laakiin heerkaas muxuu ahaa sida muuqata oo siman labada madaxweyne ay meel fagaaraha ugu wada saxeexdeen, runtii waa waxa weeyaan waa guul koowaad oo runtii taariikhi ah. Waxyaabaha ay runtii aynu ka faa'iidayna waxa weeyaan, kow, waxayna tusinaysaa Somaliland inay tahay muxuu ahaye dal awood u leh in uu heshiis la galo dal kale, gaar ahaan waddan ka mida waddamada ugu muhiimsan muxuu ahaa runtii Geeska Afrika, isla markaa dhaqaalihiisu yahay runtii lagu tilmaamo kalabaad inuu yahay. Marka waxa ay taasi waxay sidoo kale tilmaamaysaa, isla markaana ay niyadjab ku ridaysaa waxyaaba badan oo runtii cadow badan oo gaar ahaan sanadii u dambeeyey, waa runtii cidna waxba kama qarsoona, cadow badan baa Somaliland runtii culaysyo badan dhinacyo ka saarayay, ha u badnaadaan muxuu ahaa xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya. Haddana waxa runtii taasi ay markaa heshiiskaasi iyo muxuu ahaayey dariiqan cusub ee inoo furmay waddanka Kenya uu meesha ka saaray in ay Somaliland leedahay awood diblomaasiyadeed muxuu ahaa runtii oo degan oo ay muxuu ahaa heshiisyada taariikhiga ah ee awoodda badan kula geli karto waddan kale. Markaas waxa ay arrintan wax ka taraysaa isu socodkii dadka, oo waxa ka mid ah heshiisyada qodobada ku jiray in ay la sameeyo muxuu ahaaye duulimaadyo toos ah oo Hargeysa iyo Nairobi isku xidhaya, halka aynu ka warhayno dalka Soomaaliya gobol kastaba ha ahaadee marka diyaarada ka baxday xagga Kenya u socoto in lasii mariyo magaalada Wajeer oo lagu sii baadho, hataa haddii madaxay ay la socoto. Laakiin innaga muxuu ahaye Hargeysa ilaa Nairobi toos ay noqonayso, taasina ay fududaynayso in sidoo kale muxuu ahaye baasaboorka Somaliland muxuu ahaa lagu tegi doono. Waxaa kaloo ka mid ah xagga dhaqaalaha, muxuu ahaye amniga, oo run ahaan Somaliland waxa ay yani khibrad u leedahay arrimaha amniga, waxaanay runtii tilmaantay oo yani dunidu ay ku og tahay Somaliland in ay awood u leedahay ka hortagga kooxaha nabadiidka ah, argagixisada, budhcadbadeedka, isla markaana ay leeyihiin mas-uuliyiinteeda ammaanku khibrad aad u dheer, taasoo runtii anfacaysa dal kasta oo Geeska Afrika ku yaala, isla markaana dalka Kenya uu garowsaday runtii in arrintaasi Somaliland ay wax badan iska kaashan karaan. Marka arrimo badan oo kala duwan ayay runtii muxuu ahaa oo faa'iidooyin arrintaasi ku jira. Waxaa sidoo kale runtii ay arrintani ay runtii tu tahay fariin cad ee wadamada IGAD ku jira iyo wadamada kale Geeska Afrika iyo muxuu ahaa guud ahaan Africa in la soo gaadhay xilligii Somaliland muxuu ahaa ay ka muuqan lahayd saaxadda, isla markaana ay kaalintii ay lahayd muxuu ahaa ay heli lahayd.
Ay heli lahayd. Waad mahadsan tahay Kayser, dib baan kugu soo noqon doonaa. Cabdixakiinow, inagoo gebagabadiina kusii dhow, bal waxaan jeclahay dhowaanahan iyo maalmahan dambe safarka madaxweynuhu soo noqday waxaa aada loo soo gelinayay social mediaha iyo mediaha kaleba aad usoo qaadanayeen taariikh hore oo Jomo Kenyatta, madaxweynihii hore ee Kenya, oo leh sida waxaan u baahannahay madax banaanida Somaliland, Suudan iyo wadamadii kale ee uu Ingiriisku markaa gacanta ku hayay. Arrintaasi kaleexintii dadka fikirkan iyo aragtidan qaba xidhiirkan inuu wanaagsan yahay maxay wax ka taraysaa?
Horta Kenya inakaa xornimada ka hor qaadanay, xiriir qoto dheer inaan lahayna Aadan baa iftiimiyey. Waxay tusaysaa inaanu xiriirku ahayn mid dhow ee uu yahay mid fog, oo dee siduu Aadan sheegay Ingiriisku wuxuu wada gumsan jiray Somaliland iyo Kenya ama protector ha ahaatabe. Waxayna tusaysaa hadalkan ay ka dhigayaan wax maanta bilaabmay kooxaha Xamar jooga inaanu ahayn, uu yahay wax qoto dheera oo raandisa weliba oo muddo dheer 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 ay xiriir wada lahaayeen. Waxay isku dayayaan miidiyada, special mediada taageerta dowladda Xamar, inay ka wiciyaan dadka xaqiiq dhabeedka ka jira Somaliland. Sidaynu wada ogsoonnahay, xaalado iyo marxalado kala duwan bay soo martay, maalinba maalinta kasii dambeysana waxbay soo sii taraysaa. Taana in lasii wanaajiyo oo xaggeena aynu wax badan iska saxno waa loo baahan yahay. Kelmadda Ingiriiska ah oo gudaheena waxaynu ka saxno ayaa dibaddeena inoo noqonaya sawir amba hab aynu ku dhaqmi karno, aynu horumar ku gaari karno. Marka laysku soo duubo, waxaad moodaa saxaafaddii sida qurcan u isticmaalis lahayd inay jabtay.
Saxaafadda Kenya waa saxaafad xora, xaqiiqda waxyaabo badan soo raadisa, investigation of journalism fara badan leh. Waxay aad u ogaadeen Somaliland dhabta horena meeshan u yimaadeen Hargeysa. Marka ay iswaafajinayaan labada, waxaad arkaysaa inay xog badan badan ka hayaan saxaafadda Soomaalidu siday u weecinaysa maaha.
Xaqiiqada jirta. Aragtidii ahayd in mar walba Somaliland lagu xidho in wadamada deriska iyo wadamada Africa ay xidhiir la soo sameeyaan, halka ay kasoo bilaabaan ictiraaf raadintooda, dariiqan cusub ee Somaliland ay qaaday maxay ka taraysaa arrintaas?
Waxaan doonayaa inaan in yar isku taago arrimaha Soomaaliya. Had iyo jeer innagu markaynu hadlayno oo garnaqsanayno, waxaynu address garaynaa ama aynu toos u aadnaa siyaasiyiinta Soomaaliya iyo fadhiidnimada halkaa ka jirta. Ha ugu daraato tan iminka madaxweyne Farmaajo uu, maxaanku idhaahdaa, dib ugu celiyey cahdigii ka jiray 91-kii ka horreeyey. Soomaaliya ma aha oo keliya siyaasiyiinta. Soomaaliya waa dadweyne, waa dadweyne Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dadweyne Soomaaliyeed oo la geliyey jiha wareer, dadweyne Soomaaliyeed oo laga leexiyey wacyigii runta ahaa ee xaqiiqada ku fadhiyey. Marka taa waxaan leeyahay, haddaynu Somaliland nahay, dadweyne iyo dowladnimoba, inaynu labada kala saarno had iyo jeer oo soo dhoweysano shacbiga Soomaaliyeed ee aynu isku afka nahay, isku dhaqanka nahay, isku dhiigga nahay, ee walaalaha nahay. Labadaas waxaan doonaya horta inaan kala saaraa.
Aad iyo aad.
Ta kale, qodob kalean doonaya inaan weliba taadii kasii horeysay in yar, waxa weeye qodob kale oo had iyo jeer aynu hareeraha ka dhaafnaa. Waxa weeye, horta ictiraaf waynu haysanaa, laakiin ictiraafku iyo aqoonsigu derajooyin buu kala leeyahay. Derajo ka mida waxaa la yidhaahdaa aqoonsiga dadban ama de facto. Kaa maxaa kuu keena? Waxaa kuu keena inaad dowlad leedahay oo aad buuxisay shuruuddii dowladnimada, Montevideo Accord la yidhaahdaa. Somaliland ay buuxisay. Sida darteed warwar kama qabno, ama khaasan dee anigu kama qabo, yacni aragtida aan u leeyahay adduunka iyo caalamka iyo siduu u dhaqanyay, siduu usoo dhismay 7dii qarni ee Yurub ay soo dhisaysay dowladnimada, waxaasoo dhan haddaan anigu dib u eego, warwar kama qabo anigu aqoonsiga Somaliland. Maxaa yeele aqoonsigu guduhu ka dhisan yahay. Taas waa taa. Su-aashaadii haddaanu soo noqdo, dee waa very very way caddahay arrinkaasi. Dee wuxuu inoo keenay waa tallaabo cusub oo hor leh oo runtii buuxinaya tallaabooyinkii hore ee horumarka ahaa ee aynu soo dhisnay dowladnimada iyo xidhiidhka arrimaha dibadda. Afrikana waxaan qabaa Africa maanta unbay guud ahaan ku tababartay. Horta regionka aynu ku noolahay waa region gubanaya runtii, haddaad sidaa u eegtid, oo aad iyo aad looga naxo oo meel walba ay dagaala ka socdaan, oo inaynu Ilaahay ugu mahadnaqo markaa nabadda aynu haysano iyo tallaabadan iminka Kenya aynu la xidhiidhnay inay tahay the new stage, yani wakhti cusub oo tallaabo cusub oo maanta aynu taagannahay.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal Kaysa ayaa dib ugu noqonaya. Gabagabadii baynu ku suqaynaa. Kaysow, tala ahaan maxaad kusoo jeedin lahayd, mas-uulbaad hore wasaaradda uga soo haydee, in siyaasaddeena arrimaha dibadda lagu sii hagaajin karo?
Run ahaan waxaan aaminsanahay in si aad iyo aad u wanaagsan, u degan, una firfircoon runtii ay ku socoto wasaaradda arrimaha dibadda hawsheeda oo dee uu ku hogaaminaya madaxweynaha qaranku. Waxaa keliyata oo muhiimka ah ay runtii aan taladeedu tahay in lasii labanlaabo dila muxuu ahay dadaalka, islamarkaana xoogga saaro wadamada runtii inagu hareeraysan ama ku jira xubnaha wadamadan ka ah runtii ururka IGAD oo kale. Tusaale ahaan, waynu ka war haynaa kaalinta ay Somaliland ka qaadan karto xasilinta ama muxuu ahaayey soo afjaridda muranada ka dhex jira ururkaasi. Waa runtii urur muhiim ah. Waxaad ka war haysaa wadamada ku jira ururka IGAD oo kale In aanay runtii wadana waddan kusan banaanayn, oo tusaale ahaan muran ka dhexeeya iminka Kenya iyo Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti, Etoobiya iyo Sudan. Run ahaan arrimahaasoo dhan waa door weyn bay ka qaadan kartaa Somaliland haddii ay ka hesho muxuu ahaaye kaalinta ay ku leedahay ama muxuu ahaaye xubnimadeeda ay ka hesho ururkaasi. Somaliland waxay ka qaban kartaa wax badan runtii xasilinta muranada jira iyo guud ahaan nabadda iyo xasilinta mandaqada. Marka waxaan runtii aaminsanahay, inkastoo runtii mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda jooga aanay ahayn kuwo yani maaragtay la tilmaamayo, balse ay yihiin dad waayo araga runtii wasaaradda arrimaha dibadda siyaasadeeduna ay tahay mid taxana ah oo 30-kaa sannadoodba soo daba socotay. Runtii waxaan doonayaa inaan tilmaamo muwaadiniinta reer Somaliland, hadday yihiin muxaafid iyo hadday yihiin mucaarid, inay intaba ogaadaan in aynu leenahay yool, yoolkaas oo ah inaynu gaadhno muxuahay dalka Somaliland oo la aqoonsado, islamarkaana ay muhiim tahay in mucaarid iyo muxaafidba laga wada shaqeeyo sidii aynu u gaadhi lahayn yoolkeena. Wasaaradda arrimaha dibaddana runtii muxuu ahaa loola shaqayn lahaa, haddii ay tahay xisaabta mucaaradka ah iyo muxuu ahaa muwaadiniinta reer Somaliland ee dunida kala joogta. Waxaanaynu u baahanahay runtii oo taladeedu tahay guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland ee daafaha dunida ku dhaqan in ay bilaabaan oo runtii muxuu ahaa ay sii laban laabaan dadaalkooda ay ku taageerayaan xukuumadooda iyo muxuu ahaa iyo dalkooda sidii aynu u gaadhnahayn yoolka aynu hegsanayno. Waxaana muhiima inay laabta ku hayaan oo ay ogaadaan in Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay tahay yani dal nabdoon, xasilan, awood u leh inuu ilaashado xuduudihiisa badeed.
Aad baad Kaysar mahadsan tahay. Waxaan markana aan u gudbayaa oon su-aasha siinayaa waqtigii oo ayna haya darteed, bal inaad soo koobto adiguna aragti ahaan maxaa sideen u hagaajin karnaa siyaasaddeena arrimaha dibadda?
Marka siyaasadda arrimo dibadeed laga hadlayo, waxaa jirta saddex qaybood bay qaybsataa markay noqoto howlaheeda. Think tank, mufikir, dad u fikra siyaasadda, qorshaheeda, nidaamkeeda, oo loo baahan yahay dad diblomaasiyad iyo aqoon u leh oo xeeldheerayaa leh inay hawshaa wax badan ka qabtaan. Civil servantku waa dee wasaaradda arrimaha gudaha noqonaysa iyo fulinta executive-ka. Marka in waxa aada inooga maqan in xeeldhaarayaasha aynu soo guryogelino oo aynu aad iyo aad u dhiirigelino.
aynu Waay, Aadan Muuse Jibriil, adiga aragtidaada sidaynu usii hagaajin karnaa siyaasaddeena arrimaha dibadda?
Waxaan ka bilaabayaa horta waxaan ku tahaneedeynayaa wafdigeennii halkaa tegey, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda ayaan horta tahaniyad u dirayaa. Waxaan laakiin ku biirinayaa dalalka hore u maray, tallaabo kastoo marka la qaadayo waxaa laga bilaabaa in la define gareeyo exactly waxa loo baahan yahay in la qabto, in marka hore la xadido Waxaad loo baahan yahay in la qabto iyo itijaaha iyo meesha loo socdo.
Waan gartay.
Anigu haddii aan define gareeyo marxaladan maanta aynu joogno, waxaynu u baahnay inaynu qabanno, waxaan leeyahay waa institution building.
Waad sharaxdo.
Waxa weeye waa dhismaha hay-adaha dowladda in la dhiso oo laga saaro wax la yidhahdo ninto qoftoocsi, laga saaro in ay amaradu iyo maxaanku talooyinku kor keliya ka yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay inay hoosna ka yimaadaan oo dadka qof waliba mas-uuliyadda uu hayo halkiisa lagu bogaadiyo, halkiisa laga wado.
Waan gartay.
Institution buildingkuna waa kaa. Waxaan kaloo ku darayaa hadalkaa Kaysar uu yidhi oo ah war mucaarad iyo muxaafidba maanta waa inaynu u guntannaa sidii aynu guushaa u taageeri lahayd.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee cusub ee xilligan iyo weliba safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku tegay waddanka Kenya iyo guulihii halkaasi ay kasoo hooyeen ayaynu intaasi kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay Cabdixakiin Maxamed Sheekh oo ah saxafi islamarkaasina aad ula socday safarkii madaxweynaha iyo wixii laga qorayay, iyo Aadan Muuse Jibriil oo isaguna ah rugcadaa iyo safiirkeenii hore ee Somaliland Ingiriiska iyo weliba Midowda Africa iyo IGAD, iyo weliba Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo isaguna ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Mid ku gaasiro guushaada neceb.
Gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye.